Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Halkani waa warbaahinta Salbaar. Waa Khamiis, 29-ka bisha shanaad, sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: Puntland waxaa aad looga dayrinayaa dhoofka tahriibka. Dhalinyaro badan ayaa baxaysa maalin walba, qaar baa badda ku dhammaaday, waalidiintii way oynayaan.
Dadka aadaya mugafo iyo halkaa dadki waa ku dhammaadeen, gabdhihii wiilashu waa ku dhammaadeen, ciyaalka halkaasay galeen.
Maxay ka wada hadleen William Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland oo Nairobi ku sugan?
Dr. William Ruto waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afkaarnay.
Arday reer Puntland oo imtixaanaadka u fadhiya oo fariin u dirtay Siciid Deni, mustaqbalkooda walwal ayay ka muujiyeen.
Ahaan anigu waxaan haystaa ninkii odhanayay sanadkan aad buu u fudud yahay imtixaanku, arday dhacaya ma jiro. Waxaan leeyahay dib isugu laabo, dib isugu laabo, adeer macaan. Dowladdana waxaan leeyahay dib ha isugu laabato ardada, maxaa la yidhahdaa, exaamka loogu daro darajooyin.
Dagaal culus oo Hiiraan ka dhacay, dab xooggan oo barakacyaasha Caynaba qabsaday, acmaashii xajkana wacdi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Aan ku bilaaba tahriibka. Meelaha ugu daran waa magaalooyinka Puntland. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa ka dhoofaya magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland. Kuwa ayaa ku dhammaaday badda, kuwa kale magafayaal ayaa gacanta ku haya. Waa laga dayrinayaa, waalidiintuna way oynayaan. Bal aan dhegaysanno qaar ka mid a hooyooyinka Puntland ku dhaqan oo walaac weyn uu ka haysto carruurtii ay dhaleen ay ku soo tabceen oo haddana qaarkoodna ay dhinteen, kuwa kalena la haysto.
Kuwa waxaan leeyahay anigu aan u sheegayaa inay noqdaan kuwii waddanka u shaqayn lahaa, beddel lahaa, inaysan gelin muxuu ahayto dadka aadaya mugafo iyo halkaa. Dadki waa ku dhammaadeen, gabdhihii wiilashu waa ku dhammaadeen, ciyaalka halkaasay galeen. Waxaan rabaa inay aysan kuwaasoo kale noqon ee iska daayaanin mugafe iyo meelahay aadayaanin mugafe inay iska daayaan. Anugu waxaaba ka naxsanahay ciyaallo dhan oo tahriiba oo magaalada ka baxaya oo aadaya badaha aan loo dirsan, hooyooyinkoodna waxba ma hayaan, aabbayaashuna waxba ma hayaan. Markaan daawado khadka waa murugoodaa.
Intaanan ka bixin mustaqbal xumada dhallinyarada haysata, arday badan oo kumanaan ah ayaa imtixaanaadka Puntland u fadhiya. Waxay ka dayrinayaan imtixaanka kadib mustaqbalkooda halka uu ku dhammaanayo. Fariimo adag ayayna Siciid Deni si gaara ugu dirayaan.
Dareenkayga horta run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan 12-kii sane ee waxbarashada aan soo afmeeray. Dhanka kalena aad baan u murugaysanahay, oo waayo wasaaradda wejigaan uga baran ayay nagula dhaqantay sanadkan. Mideeda kale cadaalad ma ahin in sanadna la fududeeyo, sanadna la soo adkeeyo. Weliba gaar ahaan anigu waxaan haystaa ninkii odhanayay sanadkan aad buu u fudud yahay imtixaanku, arday dhacaya ma jiro. Waxaan leeyahay dib isugu laabo, dib isugu laabo, adeer macaan. Dowladdana waxaan leeyahay dib ha isugu laabato ardada, maxaa la yidhahdaa, exaamka loogu daro darajooyin. Horta xirfaduhu way badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, jaamacadna waxaan arkaa anigaa dirtaan anigoo secondary dhiganaya ayaa wankayga kusoo bilaabay ganacsi, maantana heer fiican buu ii marayaa. Ardaydii jaamacadaha dhameeyey oon laga regamay maanta inaan ku daydo midkoodna shaqo ma hayo. Soo maxaan ku kala dheernahay? Aniguna xirfad baan yaraan ku bilaabay, ayaguna waxay ku fikiraayeen inay semester semester ka dambeeya wax sii bartaan oo, maxaa la yidhahdaa, maadooyin cusub bartaan. Marka waxaan leeyahay ardada horta, maxaa la yidhahdaa, cilmigu aad buu u wanaagsan yahay. Soo adigoo cilmigaaga baranaya, dhan kalena xirfadaada ka baro, waqtigu waa kugu badan yahay.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, Nairobi ayuu joogaa dhowr maalmood. Maanta wuxuu albaabada u furay dhismo xafiis ka shaqayn doona howlaha Kenya iyo Somaliland ka dhexeeya. Kenya dhowr maalmood ka hor ayay diiday xafiiskii liaison officeka awal lagu magacaabi jiray in darajadiisa kor loo qaado oo xafiis diblomaasiyadeed laga dhigo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay kulan uu William Ruto la yeeshay iyo wixii ay ka wada hadleen.
Dr. William Ruto oo maanta si walaalnimo oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afkaarnay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka Kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka intaan ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celino. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa inaga dhaxaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860-kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halka yimaadeen oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taas waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygana mu hayn, waa xidhiidh 200 oo sanadood jiray.
Waa hagaag. Shirka madaxda mucaaradka ee Muqdisho ka socda maalinkii labaad ayuu galay. Wadaxaajood albaabada ay u xidhan yihiin ayaa socda. Jimco oo biri ah ayaa lasoo gebagabayn doonaa, waxaana laga filayaa qodobo waaweyn oo masiirka dalka ah inay ka soo baxaan. Balse saadaasha ugu badan ayaa saddex qodob tilmaamaysa. Waa midda koowaade, mucaaradka oo u badan rag miisaan badan leh waxay diidan yihiin qodobada dastuurka laga beddelay. Waxay doonayaan doorasho habraaceeda hadda lagu heshiiyo. Waxay kalooy rabaan ragga ka maqan madasha, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, in miiska wadaxaajoodka lasoo fadhiisiiyo. Dowladdu kama aysan hadlin. 11 bilood iyo dhowr maalmood ayaa u harsan Xasan Sheekh Maxamuud. Weli lama oga nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Hiiraan qaybo ka mid a dagaal ayaa ka dhacay, waana xabadda keliya ee maanta Shabaab ku socota. Macawisleyda ayaa dhiig baxaysa, inkastoo ay bari gantaalayaan qaybo ciidanka ka mid ah.
Iyo Soomanaan joognaa galkii iyo Sooman waa kanaa moolbaq Shabaab iyo waxaas iyo lagama yaqaan. Hadoolku yiroo qoragaas aa ka aan gadanay aan ku xoreynay wixii hadool Soomanaa Shabaab joogalahu ha ku wasto Shabaabku. Hadoolku yiroo aaggeedana sooma gelin, qawaaridaas waa laga xoreeyey. Asalaamu calaykum.
Barakacyaasha Caynaba dab baa qabsaday, khasaare xoogle ayaana halkaasi ka dhashay.
Cusub ee dalka haysata, Ilaahay baa mahadle inaynu dabis noo keento. Marka u horeysa dabku waa iska wax xagaya, waa xilliga dabku tarmo ee kordho, leydh baa kici kara, magaaladu ka kici karaa, xaafadu ka kici karaa. Waxaanu doonaynaa markaa dandamis in nala soo gaadho si degdeg aanu gurmad u helo. Dandamiska wax ka wanaagsan adduunyada maba jiraan.
Raxiim, waxaan ahay anigu reeraha gubtay dariskooda. Waxaan xukuumadda ka doonaynaa, xukuumadda cusub waxaanu ka rabnaa inay dabdamis si degdega noola soo gaadhaan. Mar kastana dabkaasoo kale wuu nagu kacaa, haddeeroo keliya maaha, laakiin in badan ayaa dabkaasi soconayay. Bilaa dabdamis baanu nahay. Maxaana dhahday reerahana naf iyo waxaan ku idhi maalmo baxsan iyo hoy toona, laakiin dadkii Ilaahay waa ka sabata saaray. Hoy iyo waxay wadaan iyo waxay cunaan midna uma baxsanin. Si degdeg ayagaana waxaan ku idhi ha loo soo caawiyo.
Waa hagaag, maalmihii xajka ayaa la galay. Acmaasha xajka iyo sida loo guto wacdi ku saabsan nala daawada.
Shuruudaha xajka waa saddex. Waxay ku waajibayaan qof muslima oo mukalafa oo mustatiica. Qofkii waa muslim, gaal kuma waajibayo. Gaalka hadda lagala hadli maayo, wuu ku waajibaya, laakiin imika lagala hadli maayo oo lama odhanayo soo xaj, laakiin maxaa la odhanaya? Soo islaam, oo xeradii islaamka waa inu soo gala horta, taasaa ka horeysa. Wuxuu ku waajibayaa qof mukalafa, watakliifu yatarakab min shay-ayn. Marka mukalaf lagu dhaahdo laba shay buu ka kooban yahay. Waa qof qaangaada oo miyir qabana. Marka haddii aanu qofkii miyir qabin oo dee maskaxiyan uu xanuunsanayo, dee camalkaa isaga hadduu is idhaahdo gudo kama ansaxayo, oo shardi baa laga waayo, dee qofkii maskaxiya baan u dhammayn. Sidoo kale waa inaanu sabi ahayn. Hadduu mathalan qofkii yahay qof sabiya, wuu ka ansaxayaa oo isaga iyo waalidkiisuba ajir bay helayaa, laakiin Waanu ku waajibin xaj. Hadduu isagoo sabiya gutana, xajkii islaamku kaga dhici maayo, ee hadhow markuu qaan gaadho waa inuu la yimaado. Midhkaas shardiga saddexaad waa inuu yahay qofkii mustaiic. Mustaiic, qofkii xajkii waanu kari karayo. Dee Ilaahay shardigaasuu dhigay markii uu yihi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila." Ilaahay dadka xaj buu ku leeyahay qofkii kari kara inuu soo xajiyo, qofkii kari kara. Marka istidaacadii labay u qaybsantaa: istidaaca bilmaal wa istidaaca bilmubaashara. Qofkii dhaqaal ahaan wuu u karaya oo xoolihii wuu hayaa, xoolihii wuu hayaa. Marka haddii uu ama dhintay ama caajis yaho, uu tacbaan yahay oo xoolihii uu haya, dee waa laga soo xajaya oo cid kalea ka soo xajaysa. Laakiin haddii uu xoolihiina hayo, awoodi karayana uu tegi karayo, waa istidaaca bilmubaashara, si toosuu qofkii u tegi karaya. Marka waxaynu kusoo ururin karaynaa waa qof muslima oo mustatiico, awoodi karaya oo mukalafahoo xil saaran yahay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.